Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Saadaad Caliyow iyo safiirka dalka Qatar u fadhiya Soomaaliya Doctor Abdalla binu Salim Al Nuceymi ayaa daahfuray mashruuca lagu taakulinayo laguna kafaala qaadayo carruurta agoonta Soomaaliyeed. Mashruucan waxaa maalgelinaya dowladda Qatar, waxaana fulinaya hay'adda Qatar Charity, iyada oo kormeeri doonto fulinta mashruucan hay'adda Sodma. Ujeedka mashruucan ayaa ah in carruurta agoonta ah goobaha lagu xanaaneeyo ee guud ahaan dalka la gaarsiiyo shixnado gargaar ah oo ka kooban qaybaha kala duwan ee raashinka si loogu taakuleeyo agoonta. Guddoomiyaha hay'adda Qatar Charity xafiiskeeda Soomaaliya Cabdifataax Aadan Cali ayaa ka warbixiyey mashruucan.
Halkan maanta waxaan ku daahfuri doonaa sida joogtada ah tirada guud ee barnaamijka ka faa'iideysan doono xafiiska hay'addu uu kafaalo joogta ah siiyo waa 22,351 makfuul ama qof oo ay hay'addu si joogta ah u siin jirtay kaalmo joogtooyin ah. Dabcan hadafka laga leeyahay barnaamijka kafaalada waa ilmaha agoonta inay fursado u helaan in ay nolosha sii wataan, waxbarasho helaan, caafimaad helaan, nolol ku habboon markaa la jaan qaadaysa nolosha maanta dalka ka jirto ay hore ula socdaan. Dabcan dadka barnaamijka ka faa'iideysan doono guud ahaan Soomaaliya qaybaheeda kala duwan ayay joogaan, ilaa cirifka waqooyi ilaa cirifka koonfureed. Runtii aad baan ugu faraxsannahay marka in wasaaradihii shaqadan nagala shaqeynayay iyo hay'adihii dowladdaba ay garab weyn runtii ay ka yihiin in hawshan ay daadegto. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala maalmaha soo socda inaan gaari doono goobahaas oo dhan, annagoo wada shaqayn dhow la yeelan doono laamaha fulineed ee dowladda ee ku sugan hadba meesha laga shaqayn doono.
Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaran Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa sheegay in garab istaagga dowladda Qatar uusan ahayn kii ugu horreeyey, balse mar walba ay garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed.
La garab taagan tahay. Dabcan kaalmadaani waa kaalmo oo runtii kaalmada ugu hagaagsana oo dad mataqaana agoona lagu kaalmaynayo. Waxaan leenahay Ilaahay hayna ka ajar siiyo. Dabcan ummadda Soomaaliyeed xaaladaha ay ku jirtaa xaalado adag waaye. Shaqada annaga aan xil saaranaha waxay tahay dadkeena hadda halkan taagan waxay tahay in ummadda Soomaaliyeed xaaladda adag ay ku jiraan laga bixiyo. Cid kastoo nagu kaalmaynaysana aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Dowladda Qatar ma ahan kaliya waxa hadda aan halkan u taagannahay, kaab qayb kasta oo dalka ka mid ay ka shaqaynaysaa, ama beer ha noqoto ama horumar ha noqoto ama jidad ha noqoto, wasaaraddii howlaha guuda u joogto. Aad iyo aad iyo aada u mahadsantihiin aan leenahay. Insha Allahu tacala haddii Ilahay yidhahdo ummadda Soomaaliyeed qacanne waa lagu quudinayaa oo waa laga kaalmaynayaa, qacanne horumarkaa looga shaqaynayaa.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa u mahad celiyey dowladda Qatar iyaga oo bogaadiyey mashruucan.
22,351 qof oo agoona ayay siiyaan kaalmo joogto ah. Waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay waa hay'adda ugu weyn ee kaalmaysa shacabka Soomaaliyeed muddadii dhibaatada lagu jiray, muddadii dagaalada sokeeye ay jireen ilaa iyo hadda. Hay'adda Qatar Charity waana garab taagan tahay.
Ani runtii maanta farxad gooni ay ii tahay, waana cibaado waay. Waxa aan u joogno maanta caadi ma aha, cibaado waaye. In agoon wax lagu taro ayaab cibaado ah. Ilaahay ajar ha ka siiya dowladda Qatar iyo hay'adda Qatar Charity. Runtii mashruucan hadda la daafurayo waa social protection waay, ilaalinta bulshada waay. Wasaaraddeena qayb weyn ay ka qaadatay ilaalinta bulshada. Haddana waxaan gacanta ku haynaa ilaa 3 milyan oo qof ayaa mashruuc la yidhahdo Baxnaano ayaa bulshada ilaalinteeda gacanta ku haynaa. Tanna waxay ka mid tahay bulshadii ilaalinteeda. Hay'adda Qatar waa kala shaqaynaa arrintaasi, waana ayadaa noo qaabilsan. Runtii wax aad u wanaagsan waaye in ma aragtay agoon la kaalmayo, wax oo adduunya aakhire lagu liibaanayo waay.
Kadibna waxaan rabnaa inaan ugu mahad celinno kal xukuumad ahaan, ka dowladda Soomaaliya ahaan. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno shacabka Qatar, laga soo bilaabo amiirka Qatar iyo shacabka Qatar iyo safiirka Qatar oo hadda halkaan nala joogo. Waxaan ugu mahad celinaynaa dadaalka kala go' aan lahayn, dadaalka muddada dheer oo annaga markhaati u nahay ay shacabka Soomaaliyeed la taagan yihiin inay kaalmeeyaan. Waa ogtihiin axaadiista nebiga iyo sida agoonta looga hadlay ricaayadooda, maktabadda islaamka xaggiisa ka taagan yahay in meel dheer la geeyey agoonta, ninkii agoon barbaariyo.
Waa ogtihiin inuu Ilaahay agtiisa wuxuu ku leeyahay oo xasanaad ah. Annagana waxaan markhaati ka nahay oo halkan u joognaa in arrintaaseti ay meel fiican ka gaarsiiyeen xafiiska Qatar Charity oo magaalada Muqdisho. Maalinkii oo shaqadan ka bilaabay halkan ilaa ay maanta wuxuu u taagan yahay inuu agoonta Soomaaliyeed garab siiyo, kaalmo aan joogto ah aan kala go'aynin inuu la garab taagan yahay, weliba calaa mustawa Soomaaliya oo dhan agoonta joogtay gacantooda gaartay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo gacantoodii.
Maxamuud Ali Maxamed, Horn Cable TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.